Dowladda Puntland oo madaxda hogaaminaysa waxay ku caanbaxday mar kasta oo xaalad dowladda federaalka ama ha ahaato ama shucuubta Puntlandba ha ahaatee, cid kasta oo ka fikir duwan inay u isticmaalaan arrin qarribaad ah oo aan mas'uuliyad ku jirin oo ay beegsadaan dadka dhiiggiisa oo iska hor keenaan. Waxay u noqotay 3 sano iyo bar Siciid Deni uu maamulayay Puntland, waxay u noqotay runtii waxay u noqotay wax lagu yaqaano oo ku caanbaxay bay noqotay. Marka amarkan waxaa bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni isagoo marmarsiiyo ka dhiganaya inuu ku hongoobay hogaamintii Puntland, tii federaalka oo aadayna uu ku soo fashilmay, dabadeedna tillaabooyin xiga uu ku talagashan yahay oo uu rabo inuu dadka iskaga hor keenay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, oo dowladda federaalka iyo Puntlandna uu rabo inuu iska hor keeno. Runtiina waa wax ayaan darraa ah. Arrintaasuna waxa weeye arrin laga xisaabtami doono, aan la iskaga hari doonin, waana cambaaraynaynaa runtii.
Intaa ka warqabtaan khasaaraha ka dhashay maxaa uu leegyahay?
Khasaaraha ilaa haddeer dhowr iyo toban ilaa 15 dad waa la leeyahay, ilaa 16 qof uu khasaaruhu marayaa iyo dhaawac oo inta kale ka badan. Waana welina waa tirakoob saxa weli lama samayn, laakiin dhimashaduna waa ilaa 16, dhaawacuna inuu ka badan yahay baa dhici karta sida la malaynayo.
Khasaare halkaas ka dhashay yaa mas'uuliyadda qaadaya?
Mas'uuliyaddaas Siciid Cabdullaahi Deni baa qaadaya, isagaa amar bixiyey oo amar ku bixiyey oo iska hor keenay oo ciidamo amar siiyey oo ciidamadii kale oo jaalkooda ahaa oo ama dhigooda ahaa ka hor keenay oo isu adeegsaday. Maxaa yeelay maba dhici kartaba mana imaan karto diyaarad side waddanka abaar. Saad la socotaan, waddanka waxaa ka jira abaar aad iyo aad dadka daashatay oo baabi'isay, dadkii iyo xoolihiiba baabi'een. Puntland cid hadda maamula oo dadkaas ama biyo dhaamin ka gashay ama gargaar ama bariday ma jirto. Haddii marka uu asagu masayr dartii cid kale cawimo ma keeni karto, dadka looma gurman karo uu amarkaa u bixiyey. Haddii cid kaloo mas'uuliyadda la wadaagaysaa ma jirto, waana lagala xisaabtamaya siday la tahay.
Maamulka Puntland wuxuu ku andacooday inaan lagu soo wargelin diyaaraddaasi sahayda gargaarka.
Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Runtii ma ahan xuduud xuduud kale looga gudbayo waddanku maaha. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa qof ka soo jeeda Puntland, Garoowe ka soo gashay xildhibaanka. Fasax hadda inay u qaadato sahay ay u waddo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkii ay ka soo jeeday, cidda fasax looga qaadanaya waayo ma Etoobiya ma kilka shan ma Jigjigaa loo waday alaabta mise Soomaaliya dhexdeeda ay ku kala safraysa?
Laakiin halka maamula ka jira waa in lagu soo wargeliyaa, xaq ay u leeyihin.
Ama ha lagu wargeliya ama yaan lagu wargelin, laakiin waxaa khasab ah haddii wuxuu ay tahay Soomaaliya dhexdeeda marba hadday tahay, waxaa khasaba inaan lagaga jawaabin si cadaawad iyo xabad ah inaan lagaga jawaabin. Adduunka shuruucdaa wax lagu kala baxaa, siyaabo kaloo waxaa jira wax lagu xalliyo. Maxaana loola soo xiriiri waayey darteed baan diyaaraddan u soo ridi gaarin, dadkana u layna 30-ka qofa. Yani justification ma noqon karto nimanka meesha maamula, ma garan.